Dangaaran ku dhaabsanay ayaa xilka doonayay. Jamaal dooro mar kale, doorta, doorta, Jamaal dooro mar kale. Xildhibaan daacado u diran waxqabado, dangaaran ku dhaabsanay ayaa xilka doonayay. Jamaal dooro mar kale, doorta, doorta, Jamaal dooro mar kale.
Dadaal buu muujiyo dorra ballantii ahayd dalabkii uu fusho. Wakaa degmadii camiray, wakaa Jamaal degmadii camiray, camiray. Dadaal buu muujiyo dorra ballantii ahayd dalabkii uu fusho. Wakaa degmadii camiray, wakaa Jamaal degmadii camiray, camiray.
Go'aanada dawliga
Ee danteenu meeshii ay tii.
Jamaal kama daalino, marna kama daalino, xaqeenii dibadda keen. Go'aanada dawliga
Ee danteenu meeshii ay tii.
Jamaal kama daalino, marna kama daalino, xaqeenii dibadda keen.
Ummadda wada doonayso degmadu kama maranti. Bulshadii shalay dooratay mar kale, mar kale,
mar kale codka ugu rida. Ummadda wada doonayso degmadu kama maarantee. Bulshadii shalay dooratay mar kale, mar kale, mar kale codka ugu rida. Bulshadii shalay dooratay mar kale, mar kale, Jamaal codka ugu rida. Bulshadii shalay dooratay mar kale, mar kale, Jamaal codka ugu rida.
Jamaal Cusmaan, waxaan ahay guddoomiyada degmada lixaad ee Minneapolis. Saad u ogtihiin, 12 bilood ayaan jagadan ku guulaystay. Xilli adag ayaan kusoo aaday magaalada oo magaaladu gubanaysa oo booliiska dhammaaday. Saas oo ay tahay, waxaan ahaa guddoomiye u istaagay city hallkana tusay inaan ka mid nahay society aan kuna dhex jirno, nabadgelyadana wax ka qabtay. Marka waxaan rabnaa maanta isugu nimi communitygana aad ugu soo dhoweynay inaa doorashadii soo dhowdahay. Wax yar baan soo hayay shaqada, waxaana jeclahay inaan shaqada sii wado, aan sii dhammaystiro. Marka walaalayaal, xilli waxaa lagu jiraa iska adag oo nabadgelyadu xun tahay. Annagu laakiin waxyaalo badan baa ka soo qabanay magaalada. Dhallinyarada ayaan wax ka qabanay, guryaha ayaan wax ka qabanay, dhaqaalaha ayaan wax ka qabanay. Marka waxaan rabnaa shaqadaan bilownay inaan sii wadno. Aad baana ugu faraxsanahay communityga maanta garbahayga iga taagan. Waxaanan rabaa inaan inii sheego, September 17 waxaa bilaabanaya early votingka. Ka faa'iideyso, exercise garee ee xuquuqda aad dalkan ku leedahay. Jamaal Cusmaanna u codee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadda ku wareejinayaa walaalahay garabka taagan, walaashay Hodan Cabdiraxmaan.
Raxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo Hodan Cabdiraxmaan Dheere ah oo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Twin City ama Ward 6, soo maaha? Dhammaan waxaan idin leeyahay horta waad mahadsantihiin. Waxaanu garab taagannahay si mug iyo muuqlana aan u garab taagannahay walaalkay Jamaal Cusmaan. In yar baan idinka sheekaynayaa oo daacad ah oo iga lilaahiya oo aan iga ahayn walaalkaa wax ugu raadi. Waxaana soo yara martay hawl adag oo dhinaca fanka ahayd, oo annaga oo magaalada rabno inaan wax ku qabsano dhinac amniyeed iyo dhinac kalebana laga soo qabsaday magaalada Minneapolis. Welibana wardku ka shaqaynayay iyadoonay ahayn, aanu shaqo ku lahayn iyadoonay ahayn, buu garabka iyagana soo istaagay isagoon aqoon noo lahayn oo yacni noo yaqaano uun Hodan iyo Dalmar iyo Nimcaan iyo fanaaniinta magaalada Fadxiye iyo isagoo noo yaqaana oon si shaksiyana noo aqoonin baa inanka aanu wacanay, uu noo yimiday, uuna garab istaagay. Marka qofka walaalkaaya ee maanta waxa wanaagsan inuu qofkiisa ag taagan yahay.
Jamaal Cusmaan waxaan u markhaati furayaa inuu yahay qofna garab taagan, communityga garab taagan, dhallinyarada. Imika magaalada waad arkaysaan amnigu inuu aada u xun yahay. Walaalna garab taagan inuu yahay waad arkaysaan. Waxaa yimid sheekhii weynaa, Sheekh Soomaali, isaguna oo maanta big support oo ah walaalkay Jamaal Cusmaan. Dalmar baan ku wareejinaya. Waxaan se idiin sheegayaa, doorta qofka idinka wax idinku ah ee waxaad idinku siisaan iyo saad u doorataan wax idinku qabanaya. Taasaan idinku bogaadinayaa. 17-ka bishan waxa weeyaan waa early vote. Waxaan leeyahay soo baxa, doorta Jamaal Cusmaan.
Magacaygu waa Dalmar. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo degan Twin Cities iyo hal abuurka iyo sportskaba, Jamaal Hodan baa sheegtay, dhammaysay. Isagaa iskeen baray annaga shakhsiyan, isagaa iskeen baray. Wallaahi aqoon kale uma lahayn, laakiin markaanu u soo baahannay ayuu isagu iskeen baray qofka uu yahay iyo annagu agtiisa waxaan ka nahay. Waxaa weeye isagoo mayorka Minneapolis la fadhiya oo ay shir ku jiraan ayaan wacannay. Wuu nooga soo kacay, wuxuu yidhi, "Dadkaa waaweyn baa isoo wacay." Saas annaga aan go'aankaas maxaa uu qaatay ayaa uuna iyo wanaagga uuna tusay ayaanu ku dooranay walaalkeen, kuna dooran doonaa. Aanan ognahayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu wax ugu qaban doono. Marka waxaa idinku codsanaynaa dhammaantiin inaad usoo baxdaan walaalkeen Jamaal si bulshadeenna Soomaaliyeed uu wax ugu qabto, dhammaanteen wax noogu qabto, innaguna aan u garab istaagno. Ha loo soo baxo, ha loo codeeyo. Jamaal ayaanu annagu doorannay, u codeyn doonaa insha Allahu tacaala. Jamaal baanu idinku ognaa. Waa mahadsantihiin. Yes.
Thank you, thank you. Appreciate it.
Jamaal Cusmaan waxaad ku doorataan Soomaalinimada, waxaad ku doorataan dhallinyarinimada, waxaad ku doorataan wakhtigii adkaa ee uu testiga soo maray, wakhtigii ay magaaladu gubanaysay. Wixii uu ahaa unbuu ka sii badinayaa mar hadduu hadda 4 sano dambe la doorto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa uga soo u mahadsan tihiin kulankan quruxda badan aad isugu timaadeen iyo supportka aad ii muujiseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Anigu 12 bilood ka hor waxaad igu aaminteen codkiina. 12 bilood oo adag, 12 bilood oo Covidkii dhacay, 12 bilood oo dad badan naga geeriyo, Ilaahay jannada ha geeya, 12 bilood oo businessya badan gubteen, 12 bilood oo dadku shaqada ka fadhiyeen. Xilli aad iyo aad u adag ayaan kusoo aaday. Saasoo ay tahay, anigu markaan meesha tegey shaqadaydii waan ka soo baxay aniga oo City Hallka uu xiran yahay. Saasoo ay tahay, bannaanka laga shaqaynayo, guryaha laga shaqaynayo, ummaddayda ma hilmaamin aaminka, ummaddayda ma hilmaamin shaqada ii dhiibatay. Waxaa iigu adkaa nabadgelyada. Saasoo ay tahay, nabadgelyada waxbaan ka qabtay xilli adag oo dadka degmada fadhiya ama 13-ka degmo ay fadhiya ay ku kala go'an yihiin amniga, oo kuuna dhahayaan booliiska ma cayrinaa, kuuna dhahayaan booliiska ma ilaalinaa. Anigu waxaan ahay codkii jabiyey oo iraaday booliiska hanaloo ilaaliyo. Markaan campaignka ku jiray oo bannaanka aan taagnaa, dhallinyaradeenna oo yaryarka ah oo drugga ku jeensaday ayaa hadday ii yimaadaan waxay dhihi jireen, "Jamaalow, maxaa noo qabanaysaa?" Waxaan tegay anigu markaan meesha tegay, ballantii ugu horreysay oon qabtay oo mayorka aan kala hadlay oo council presidentiga aan kala hadlay oo dadkaan xilka haya aan kala hadlay waxay ahayd halkaan ha lagu soo celiyo, ha lagu soo celiyo dhallinyarada. Dhallinyaradaa dharka qabto halkaa taagan, programkaan keennay waa magaalada, programkaan keennay waaye, waana crime prevention. Wax shaqo badan bayna qabteen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Programkan iyo program la mida ayaan u keenanaa. Saasoo ay tahay, ilmaheenna waan dhegaystay anugu, because anigaa ka mid ah ilmahayga. Waan dhegaystay maamooyinka, waa dhegaystay. Ilmaheenna wax kale uma baahna. Waxa keliya u baahan yihiin waxa waa in loo tago oo la dhowr. Caawa meelaa seexatid ma haysataa? Caawa shaqo ma u baahan tahay? Caawa ma taqaanaa rakarka ma kaa caawinaayo? Shaqo ma kula raadinaa? Ilmaha in lala hadlay u baahan yihiin. Ilmaha maandooriyahan dadka dilay waa in lala hadlaa, waa in loo tagaa, waa in la caawiyaa. Uma baahna farkufiiq, uma baahna in politics lagu galana ma aha. Annagu meeshaan aad taagantihiin iyo buildingada aad taagantihiin, markii u horreysay ninka buildingkaa iskale waan la hadlay. Xaafadan faa'iido badan bay ku haysataa, laakiin maxaa u qabatay? Waan la xisaabtamay. Clinic buuna hoos nooga furay. Jaamacadda ayaan keennay, clinic bayna hoos ka fureen, ciyaalkeena lagu dhaqaya ayay keeneen. Marka waxaan inii sheegayaa businessyadeenna, annagu haddaan nahay ummad East African halkaan degan, degmadan marti kuma nihin, waa degmadeennii. Waxayna u baahan tahay qof daacada, qof kartile oo aan siyaasi ahayn, laakiin u qabanaya ummadda, ummaddii ku dhex jira, ummaddii dhex jooga.
Haddana waxaan iniin sheegayaa oo in la qaybsanaya oo dadka kale aan ogeyn, awal marka Ramadaanka la addimi jiray, labada widigoo soo socota kabacdi waxaan ka dhigaynaa aadaanka permit baan ka dhigaynaa, permit baan ka dhigaynaa aadaanka, waana soo celinaynaa 12-ka. Sidii aad dalkaagii joogtid baana habeen walba u maqli doontaa aadaanka. Dadaalka aan suubinay wakhti yar baan ku qabsanay, marka wakhti yar ayaan ku qabtay. Hadda waxaan inii sheegayaa, shaqadaa ii dhiibateen iyo booskaa inii dhiibateen waa inaan, waxaan rabaa inaad inta aad ii dhiibateen in ka badan igu aamintiin. Shaqadiina waa ka soo baxayaa, waan ka soo baxayaa shaqadiina. Meeshaan daacad bay u baahan tahay, meeshaan siyaasi uma baahna, meeshaan nin dhallinyaraa bay u baahan tahay. Uma baahna qof kale, uma baahna, nin dhallinyaro ah oo wax bartay ayay u baahan tahay, oo ummaddii dhegaysanaya oo guryihii ka caawinaya. Guryaha waxyaalo badan baan ka qabtay, guryo badan. 9 bilood gudahood ayaa lix guri laga furi doonaa Ward 6, oo saddex qol iyo afar qol ah baa laga furi doonaa. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waxayna xasuusinayaa xilligii laga soo tegiyey kala harka iyo kala reebka iyo laga soo tegay, xilli unity iyo isku imaasho ayaan joognaa. Xilli waxaan joognaa aad dooratiin qofka ummadda u fiican. Anigana aad baad u mahadsantihiin. Waxaana ogeysiinayaa bisha aan lagu jiro September 17 waa early votingka. Laba meelood baa laga codaynaya, downtownka iyo Hennepin. Novemberna adoo areadaad joogta ayaa ka codaynaysaa. Marka soo kac, ka mid noqo ummadda, exercise garee. Dalkan waa dalkaagii, waa codkaaga dhiibo, una dhiibo qof amnigaaga iyo diintaada iyo dalkaagaba ilaalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Let's go.
Everybody, come on.